Kansarku waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena dhimashada dadka caalamka. Sidoo kale waa sababta ugu weyn ee dhimashada adduunka oo dhan, taasoo lagu qiyaasay 9.6 milyan oo dhimasho ah sannadkii 2018-kii, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qiyaastii 70% kaysaska dhimashada kansarku waxay ka dhacdaa waddamada horumaray, kuwa dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa saboolka ah oo ay ka mid yihiin dalalka saxaraha ka hooseeya. Soomaaliya si dhab ah looma oga heerka saamaynta xanuunada kansarka, balse dhakhaatiirta ayaa rumaysan inuu yahay sababta koowaad ama labaad ee keenta dhimashada.
Dadku way imanayaan kansarada. Innaga Soomaalida markaynu waa sida caalamka baynu nahay oo dee kansaro badan baanu ku aragnaa meeshan. Kansarka matalan tuubada cuntada oo esophageal cancer, waxaa jira noocyada kansarka dheefshiidka, stomach cancer or gastric cancer or gastrointestinal tumor cancer, waa noocyo kala badan. Waxaa jira mindhicirada kansaradooda oo kala duwan oo colon iyo rectalba, yani waa mulawadka iyo mindhicirka weyn. Waxaas oo dhan horta iyo waxyaalaha kansarada maqaarka ku dhaca.
Waa xanuun saameeya kansarku qof walba oo bulshada ka mid ah, sida haweenka, ragga iyo carruurta. Dabaqadda nolosha uma uusan kala soocin xanuunku, hadduu noqon lahaa mid taajira iyo mid saboola intaba. Waa culays bulsho dhab ahaan, lehna taariikh fog. Waxaa la rumaysan yahay in cudurka kansarku uu soo jiray qarniyo badan oo uusan ahayn mid maanta dunida ku cusub. Taariikhda kansarku waxay muujinaysaa in markii ugu horraysay uu ogaaday caalim u dhashay dalka Giriiga oo la odhan jiray Hippocrates of Kos, looguna koofaari jiray aabbihii casriga daawada reer galbeedka iyo Giriigii hore. Muxuu yahay haddaba cudurka kansarku?
Walaal, kansar haddaan soo gaabino, waxay tahay unugyo jirka ka mid ah oo caasiyoobay oo ka baxay sharciga u degsanaa jirka. Jirku waxaa lagu yaqaanaa unugyadiisa qaar badan oo ka midi way dhintaan wakti ka bacdi. Markaas waxaa loo baahdaa kuwii dhintay in la bedelo. Markii nambarkii loo baahnaa la bedelo, waa la joojiyaa wax soo saarka unugyadaas, tarankooda waa la hakiyaa. Marka kansarku wuxuu imaanayaa awooddii jirku u lahaa inuu hakiyo badashadaas unugyada ay badanayaan ayaa lumaysaa. Kansarku waxaa saldhig u ah awooddii uu ku xakameyn lahaa unugyadaas tarmaya ayaa ka lumaysa. Markaasay unugyadii jirku iska tarmayaan oo iska badanayaan. Marka unugyadaas kansarku way ka dabeecad duwan yihiin unugyada jirka markuu caafimaad qabo. Waxyaalahay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah unugyada jirku way kala sikadaan normalka ah, space baa u dhexeeya. Kuwaana space ma ixtiraamayaan sharcigaas, oo isdul fulfuulayaan. Unugyadu jirka weerar kuma qaadaan jirka intiisa kale, kuwaana way weerarayaan jirka intiisa kale, dheecaamay soo daynayaan oo ay ku daloolinayaan meeshay rabaan inay ka dhex baxaan. Xididkiibay dhex gelayaan intay dalooshadaan, dhiiggiibay raacayaan, waxay raacayaan sidoo kale dheecaanka qaar ka mid ah xidido qaada. Waxaasoo dhan way daloolinayaan. Waxay kaloo kaga duwan yihiin unugyadii caafimaadka qabay, waxay tegayaan meel ka fog meeshii cudur ka bilowday oo haddana cudurkii ay dib uga bilaabahayaan.
Sida ku cad qiyaaso ay samaysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka laguna daabacay bogga kansarka bulshooyinka, in ka badan tobanaan kun oo ruux oo Soomaali ah ayay saameeyeen noocyo ka mid ah xanuunada kansarka, kuwaasoo u badan qoysaska danyarta ah iyo kuwa saboolnimadu daashatay. Qiyaasaha naxdinta leh ee ay hay'addu soo bandhigtay ayaa muujinaya xaddi sare oo dhinaca kaysaska dhimashada la xiriirta. Xanuunka kansarku maanta Soomaaliya dhexdeeda waa dhibaato caafimaad, mid bulsho iyo mid dhaqaale, Taasoo ay walaac ka muujinayaan dhakhaatiirtu. Hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya gargaarka bini'aadinimada waxay sheegayaan in mid ka mid a shantii qof lagu arko calaamado abuuri kara shaki ku saabsan ififaalooyinka kansarka. Nasiib darro, kaysaska kansarka ayaa la arkaa xilli dambe gudaha Soomaaliya, xilligaasoo ay adag tahay wax ka qabashadiisu.
Runtii kankarada ama kansarka waxaad moodaa inay aad iyo aad muddooyinka haddaba aad usoo badanayaan. Runtii waxaad ka qiyaas qaadan kartaa haddii aan ku dhaho kale usbuuciyo kale markii celcelis la yihahdo ilaa laba saddex oo kale noo timaado, waxaad ku samaysaa oo kale bishii oo kale. Haddii aad usbuuci saddex heshay, waxaa suurtagala sagaal. Waxaa hubaala marka laba ama saddex kamid ayaan qalin u sameynaa. Sababtan wax kalena maa, bukaanada aaday usoo daahaan. Annaga dhaqankeena Soomaalida cudurkan kansarka aad uma naqaano. Dadka inta badan lagu arkana waa dad inta badan miyiga ka yimaada oo aan aqoon badan u lahayn. Ayagoo marka waxay imaanayaan xaaladda ugu dambeysa, wax badanna ma ka qaban kartid. Waxyaabaa aadka ii murugta geliya waxaa kamid ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo isbitaalada qayb kamid inta habeen la geeyey loo waayay boos uu seexdo. Wuxuu qabay burada dhuunta ah. Weliba wuxuu noo yimaada aso stagekii ama qaybtii ugu dambeysay ah oo dhuuntii ay xirtay, naqaskii ay xirtay, cunto ay ugu dambeysay ama jeeni ama hilib ama cunto cun ama biyo u cabay ugu dambeysay 2 usbuuc ka hor. Qofkii laf iyo maqaar uu noqday, xaaladda ugu dambeysana uu marayo, neeftina ay dhibayso. Waxyaabaha lagu yaqaano kansarka waxaa kamid oo kale inay sameyso wax la dhaho faafitaan, oo ay maskaxda gaari karto, lafdhabarta gaari karto, oo ayadana halis ah. Waxyaabaha wiilkaas aadka xasuusta iigelis waxaa kamid ahaa in annagoon waxba u qabanin uu dhintay. Sababtan wax kalena maaha, waa lala soo daahay. Waxay fiicnaan lahayd haddii uu markuu ko u arko kale, weliba si dadkiisa sheegayeen oo kale, waxay dhaheen 2 bil, 2 sano ka hor ayuu calaamado wuxuu lahaa cuntada ay dhibayso laqideeda. So hadduu 2 sano ka hor oo kale noo imaan lahaa, waxaa hubaala inaan anaga inta aan ile waaba sii noolaa lahaye inaan baaritaanadaas iyo waxyaabahaas u sameyno, daawooyin chemotherapy iyo ama isbitaallo kale inta la xiriirna aan caawin lahayn. Laakiin markuu ku yimaado asoo dhimashadii Ilaaha ahaayo dhimashada, laakiin iyadoo waqtigii dhow yahay, qofkiina meesha ugu dambeysa maraayo, fuuqbax zaa'id ka muuqdo, caato zaa'id uu yahay, dhimashadii Ilaahay, laakiin haddana uu meesha ugu dambeysa maraayo, wax badan ma qaban karti. Qalliinkan wax badan ma saa'iideynayo aan ka ahayn in uu qofkii halis badan uu sii galo.
Dunida waxaa ka dhacaya isbeddello kala duwan oo salka ku haya habnololeedka guud ee bulshooyinka caalamka. Soomaalidu taas qayb weyn ayay ka tahay. Qaabnololeedka bulshada Soomaalida wuxuu u muuqdaa mid si xowliya isku beddelaya.
Tusaale, haddaad miyiga markii qofku jooga wuxuu ahaay qof activity leh, soconaaya, xoolo dhaqaaya, hadhowti cuntada cunaan cunto cereal oo caano lagu daray ahayd oo dheelitira. Laakiin hadda nolosha waa isbedeshay, activitygii waa fadhi inta badan lagu shaqeynaya ama guryaha lagu joogo. Midda labaad, cuntadii la cunaayana dadkii waxay jeclaadeen cuntooyinkan gascadaysan sida malaygii iyo jibsadii la qalajiyey ee la original gareeyey iyo dhammaan wax hoteelada ay u furan yihiin, maqaayadahoo dhan waxaa la leeyahay, ama ha noqoto hilib duban, ama ha noqoto mataal malays jalaysan, ama ha noqoto waxyaabo la foorneeyey, ama ha noqoto waxyaabahan kaleete jibsida la qalajiyey wixii lamida, ama ha noqoto waxyaabaha macmacaan oo chocolateska ay ku jiraan, ama ha noqoto waxyaabaha laga sameeyey saddex shaay oo laisu geeyey sida dufan, sokor iyo waxa loo yaqaanay cusbo laga sameeyey, ha noqoto xalwaadkii iyo wixii lamid ahay. Intaasoo cunto marka haddii anaga isbedel ay nagu noqotay oon leenahay cuntooyinka fudud, cuntooyinka macaan, cuntooyinkeenina aan ka guurnay, ayadana waxay keentay waxa koobaada oo waxyaabaha Soomaalida hadda kansarka. Soomaalida dhaqan uma lahaan jirin kansarka ama cudurrada caanka ah, qurba joogga iyo waxyaabahaasa laga sheegi jiray. Laakiin hadda dadkii gudaha joogay ayaa haddeertan kansar kusoo bato, maalin kasta kansar lagu arkaya. Markii hore Soomaalida waxay isticmaali jireen markay dadka martisoorayaan shay bir ah ama shay alwaax laga sameeyey. Dhammaantood waxay ahaayeen conductor ma ahayn, shay wax gudbiye ma ahayn, cuntadana shucaac kuma dhalinaynin, waxyaabahay Soomaalida ku fayoobaayeen ama dhaqankooda ka tirsanayn ahayd. Laakiin balastigan hadda la keenay wuxuu keenay isbedel cuntadii, chemicalka inta cuntadii isla fal galaan, maadaama uu haraay chemical yahay oo wixii warshadaha laga keenay wax lamida uu yahay, waxay keentay ayadana sida hoosta laga xariiqa daraasadaha WHO ay soo saareen, waxaa la xaqiijiyay inay kamid yihiin waxyaabaha gadaal ka riixa dadkii. Waxyaabaha lagu sameynaya hadda waxaa ku jira waa la gubaa qofkii ama something, waxa waaye trauma loo geysanaa, meelo jirka uu iska bedelo oo cancer waxa la yidhaha metastasis ay ka dhalan karaan ama metaplasia waxa la yidhaha ay ka dhalan karaan. Waa khatar ayadana. Chemicalka laftirkeeda intaana ka bixin, drugskii ayaa dadka iska daldalayaan, gaasay isku ridayaan, bacteria qaadayaan, infection, waxaasoo dhan. Drugskaasi haddii dhakhtarka inta u tagaan inta la baari leeyahay waxba lagaama helin, waxa waaye waxaa u baahan tahay inaad nasato, sidaan yeesho, cuntadan cunto balance diet-ka ah.
Waxaasoo dhan ma yeelayaan, farmashigay tegayaan. Markaas waxay leeyihiin, "Idhib daawada, iisoo rar." Markaasoo ninka farmashiistahana awal uusan ulahayn bahalka le ahlu dikri u ahayn, wuxuu sameynaya daawadii ku raraa. Marka daawadaas laftirkeedu waxay keeni kartaa chemicalka saameyn kara qofkii biniaadamka ay kamid tahay.
Markii la fiiriyo wadamada deriska ah sida East Africa oo kale, markii loo fiiriyo xubnaha qaar, meelaha qaar kansarada uu ku dhaco annagaa kaga sarreyno. Markii la fiiriyo sida esophaguska oo kale ama dhuunta kansar ku dhaco kale, meelaha qaarna iyagaa nagaga sarreeya, sida hadda afka minka oo kale, minka afkiisa oo kale kansarada ku dhaca iyo kansarka naasaha waxaa nagaga badan hadda wadamada hadda deriska ah. Laakiin annaga waxyaabaha kaga badannahay waxaa ka mid ah kansarka dhuunta iyo kan baarka. Kan kansarka marka labadoodana waxaa keena aan aaminsannahay inuu nagu badiyana waxaa ka mid ah kansarka dhuunta. Yacni waxaa keena dadkeena Soomaalida waxay jecel yihiin waxyaabaha aada u kulul, cuntada iyadoo yacni dabka laga soo qaaday oo qaacay ay cunaan, shaahana yacni asigoo kululaa la cabaa. Kan baarkana dabcan laba shay ayaa loo aanayaa inay u badan yihiin, sida researchiga aan ku caddeeyey goboladan oo maxaa la dhahaye Koonfur Galbeed oo kale sida u badan kansarku meeshuu ku badan yahay baarka. Kan esophaguska ama dhuuntana wuxuu ku badan yahay Galmudug iyo dhinacyadan Etoobiya. Marka kan Koonfur Galbeed markaan sii yacni raacnay, waxaa ogaanay in yacni cuntooyinka markay dalagga soo go'aan inay yacni fuustooyin intay ku shubaan inay dhul aasaan si ay markii cunto la'aan ay dhacdo kale ay dib u isticmaalaan. Soo marka markaasoo gale waxaa ka dhasha yacni fungus ayaa ku abuurma marka cuntada dhulka la geliyo. Marka cuntadaas marka waxay keenaysaa hadhow toxic waxay ku tahay funguskaas, wuxuu toxic ku yahay baarka. Marka asigaa waxa ugu badan oo keena ah.
Aqoonta guud ee la xiriirta cudurkan dilaaga ah ee kansarka ayaa si joogto ah u soo kordhaysa dalka gudihiisa. Muddo ka hor, fursadaha baaritaanka kansarku ma ahayn mid dalka ka jirta. Beddelkii taasi, bukaanada iyo qoysaskooduba waxay ku qasbanaayeen inay u safraan dalka dibaddiisa. Nidaamka baarista burooyinka iyo kansarrada qaarkood ayaa si xowli ah horumar uga jira maanta dalka. Halkan isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Rajab Tayyip Erdogan, Soomaali Turkiga ex Digfer, waxaa ka jira hanaanka baaritaanka xanuunada kansarka, waxaana yaalla mashiinno kala duwan oo lagu ogaado qaybo ka mid ah noocyada kansarka. Baarista cadadku halkan waa shaqo maalmeed caadi ah. Bukaanadu waxay sugayaan jawaabahooda ku dhowaad hal toddobaad.
Marka ugu horeyso cadka la keenayo, qofkaa soo wato cadkan uu keenaa amase waxaan naga imaanaya saalada dhinaceeda iyadoo cadadkii la wado. Kadib markaan qabano waa dhigaynaa systemka aan ka fiirinaynaa, systemka aan ka fiirinaynaa inuu cad ku jiray in kale aan fiirinaynaa inuu system ku jiro. Kadib waxaan arkaynaa inuu system ku jiro number, for example 880 uu qofkaas yeeshay. Waxaa sameynaysaa barcode number aa ku dhejinaysaa meeshan hadda kan ugu dhegan oo kale waxaa ku qoraya 880. So marka waa qaadaynaa alaabta, waxaan keenaynaa qolka oo tissue processorka alaabta ay yaalaan, kadibna waa jaraynaa, saasaan ku jaraynaa systemka. Kadib markii maalin one day ay qaadanaysaa, waxaa la keenaa qaybtan embedding ah processka inta idiin yaalo, qaybtan aa la keenaa. Inta badan tissue-ga intaa lagu dhejinaa marka ayadoo la isticmaalayo qalabkan intaa lagu dhejinaa, embedding loo sameynaa, tissue-ga meeshuu qabsanaa. Marka wuxuu yeelanaa midabo gaduud ah ama iyo waxaa la yidhaha eosin pink color oo kaleeto. Waxa ka dhigaya waa stainkaas waaye. So marka ugu sahlan waxaa waaye marka sidaan uu yahay tissuegan ama biopsigan waxaa waaye waa diyaar oo wuxuu diyaar u yahay in la fiiriyo. Marka maxaan ku fiirinaynaa? Microscope-kan. Microscope-kana marka waxaa lagu kala cadeynaa qofkani inuu kansar qabo iyo inuu qabin iyo nuuca kansarka uu yahay. Waxaan ku fiirinaynaa microscope-kan. Microscope-kan aan ku fiirinaynaa markaan nuucuu yahay aan fiirinaynaa. Okay, kan hadda waxaa waaye mindhicirka waaye, qaybta hoose colon tissue. So marka waxaa ogaanaysaa inuu kansar qabo qofkaani iyo inuusan qabin. Hadduu qabo, nuucuu ka yahay kansarkan, ma mid layerska jirka uu leeyahay uu ku faafa miya? For example, mindhicirka oo kale wuxuu leeyahay mucosa, submucosa oo kaleeto, muscularis propria, adventitia uu leeyahay, iyo markuu ka gudbo wallka oo kaleeto waa lagu ogaa karaa.
So inta badan kansarka laga hela marka mindhicirada wuxuu noqonaa adenocarcinoma. So qofkaani marka kansar ma qabo, waa colon tissue iska caadiya oo problem lahayn waaye. So marka processada markuu soo maro tissue wuxuu diyaar u yahay in la fiiriyo. Processadaas marka waxay qaataan 5 to 7 days iyo fiirintooda ku xiran tahay hadba kansarka noocuu yahay. Hadduu yahay kansar khatar oo kaleeto, waxaa laga yaabaa waqti badan inuu qaato ama stain kale loo baahdo. So marka patientiga 10 days jawaabahan ku ballaminaa markay inta noo yimaadaan ay processadaas dhan ay maraan ilaa iyo qolkaas ilaa iyo qolkan inta la isku jiro waxaa waaye 7 ilaa iyo 5 days ay qaataan iyo fiirintooda ay ku xirnaanay kansarka noocuu yahay. Hadduu kansarada khatarta yahay, waxaa laga yaabaa fiirintooda inay adkaato. So marka processka pathology department oo isbitaalkan uu leeyahay Recep Tayyip Erdogan, qaabka u maro processkiisa from bilowga ilaa iyo dhammaadka wuxuu noqonaa qaabkan. Marka jawaabaha waxay noqon karaan qofka inaan report ahaan ugu sameyno isbitaalka anagoo isticmaalayno computerska iyo maaragtay anagoo isticmaalayno printerska aan qofka jawaabta u daawacnaa, saxiixaan la siiyaa dhakhtarka markaas meesha joogaa saxiixo, kadibna qofka jawaabta wuu qaataa. So marka saasay ku noqonaysaa. Hadduu u baahdo dalka dibaddiisana, waxay la tagaan dhakhaatiirtii markii hore soo dirtay. Hadduu kansarka yahay kansarada khatarta ah oo dalka waxba loogu qaban karin, qofka waa say ku xiran tahay inuu dalka lagu daaweeyo oo Jaamacadda Soomaaliya meelo qaar lagu daaweeyaa jirto, inay dalka dibaddiisa u baxaan oo kaleeto. Taasaa muhiim ah.
Inkasta uu kansarku inta badan yahay xanuun hidde ah, haddana dhakhaatiirta ayaa qaba in aysan sahlanayn in la raadiyo halista hidde ee bulshada Soomaaliyeed ee xanuunadan. Soomaaliduna wax badanba kama oga kansarka iyo siduu ku yimaado, waxaana taasi loo aanaynayaa fahamka iyo wacyiga laga haysto xanuunka oo ah mid hooseysa.
Wacyi xumada haddaan tusaale kaaga soo qaato bulsho weynta Soomaaliyeed ee cudurkan ku aadan, waxaa mar walba igu soo noqnoqota su'aal ah: cudurkan ma la kala qaadaa? Qofka ma u baahana inaan karantiilo? Cudurkan waxaa la ogyahay cudur la kala qaado ma aha, cudur infectiona ma ahan. Marka cudur waxa weye qofka uu ku dhacay ku eg weeyaan. Marka taas waxay ka turjumaysaa dadku inaysan aqoonin baahida jirtana ay tahay dadkii cudurka in la baro inay aada iyo aada important u tahay, taas oo saxaafaddu ay rool aada iyo aada iyo aada u weyn ay ka qaadan karto, lafdhabar ay u noqon karto.
Hayaanka loogu jiro ogaalka sababaha Soomaalida ku badiyey waayahan dambe cudurrada kansarka ayaa u muuqata rajo soo bidhaamaysa. Waxaa jira dhakhaatiir da'yar oo arrintaasi u istaagay, maqaallo kala duwanna ka qoray, iyo kuwo kaloo weli ku howlan. Dhakhtar Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi waa madaxa qaybta baarista cudurrada Isbitaalka Tababarada iyo Cilmi-baarista Rajab Tayyip Erdogan, Soomaali Turkiga ex Digfer.
Article aan ka diyaariyey kansarada ugu badan oo ku dhaca Soomaalida. Dabcan marka articleka waa ballaaran yahay, xogtana way ballaaran tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10-ka ugu horeysa ee ku dhacda Soomaalida. Kan ugu horreeya waa esophaguska, kansarka ku dhaca ama dhuunta oo cuntada ay marto. Kan ku xiga waxaa waaye kansarka ku dhaca baarka. Kan saddexaad waxaa waaye kansarka ku dhaca breastiga ama naasaha. Kan afraad waa kansarka ku dhaca xiidmada ama mindhicirada. Kan shanaad waa kansarka ku dhaca thyroidka ama qanjirka loo yaqaano dhuuntan qaybtan hore oo thyroidka. Kan lixaad waa kansarka ku dhaca soft tissue-ga ama yacni xubnaha murqaha iyo maxaa la dhahaye fatka ama baruurta. Kan toddobaad waa kansarka ku dhaca prostate-ka ama qanjirka ragga. Kan sideedaad waa kansarka ku dhaca lungiska ama sambabada. Kan sagaalaad waa kansarka ku dhaca kaadiheesta. Kan tobnaad marka kansarka waa ku dhaca uteruska ama ilmagaleenka.
Intiisa badan ma lahan dalku goobo u gaara oo lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunka. Kaabayaasha adeegga caafimaadka jira haatan waxay u badan yihiin kuwa gaar loo leeyahay. Taasi waxay sii cuslaysay fursadaha bukaanadu ku heli karaan baxnaano joogta ah si sahlan oo weliba dhib yar.
Waa inay jiraan meelo public ah oo dowli ah Oo kharashaad bixin lagu bixinin oy dadku ku maraan waxyaalaha loo yaqaano screeningka, check-upka, routineka. Maxaa fududeeya? Waxaa fududeeya maalan waxbarashadoo kale, iskuullada iyo jaamacadaha marka la bilaabayo sana dugsiyeedka ayaa waxaa la rabaa inuu ku jirto siyaasadda caafimaadka ee dalka inay maraan screening ardada, inay maraan screening macalimiinta, inay maraan screening maamulayaasha, inay maraan screening xataa kuwa ka shaqeeya iskuulka oo nadaafadda iyo baararka. Screeningkaas la maraayo oo caadiga ah oo la fiirinayo dhiigaaga waxa uu yahay, infection ma leedahay mise maya, raajo sanbabada ah, xanuunadan dadka bakteriga iyo dadka loo gudbinayo ma qabtaa mise maya, kaasaa lagu ogaadaaba. Caadi CBC waxaan loo yaqaano oo ah count blood cells bas waxaa lagu ogaan karaa inay wax kaa khaldan yihiin in kale. Exam hal sac la sugo, 1 hour, oo la yidhahdo ESR ayaa wuxuu sheegaa qofkan inuu kansar u jihaysan yahay, inaan u jihaysnayn.
Waxaa mudan in la xuso in ogaanshaha xanuunka xilli hore ay ka mid tahay qaababka lagama maarmaanka ah ee looga hortegi karo cawaaqib xumadiisa dambe.
Cudurkan marxalado kala duwan buu maraa, marxaladda koowaad ilaa marxaladda afraad. Marxaladda koowaad iyo labaad haddii lagu ogaado cudurkan waa la daaweyn karaa. Marka haddii muhiimad weyn bay leedahay in wakti hore la ogaado si xal loogu helo, loo daaweeyo. Nasiib daro, dadku waxay ogaadaan isagoo marxaladda saddexaad iyo afraad ku jira ayay cudurka isku ogaadaan. Markaas ayay ordaan oo dhakhaatiir iyo kala duwan lagu orordaa. Inta hore o dhan waa lagu wareeraa, lama fahmo inuu cudurkii kansar ka yahay. Wakti ayay qaadataa in la ogaado cudurka, intaas wuu sii baahayaa. Marka aakhirka la xaqiiqsadana, sheekada waxay ku dhammaataa: annagu dalka waxba loogama qaban karee, bukaankiina dibadda u qaata oo dibadaha kusoo daaweysta. Dibadaha marka la geeyana, waxba kama qaban karno ayaa lagu yidhaahdaa, ee dalkiis ku celiya bukaankan, ayadoo kharash aad u fara badan lagu bixiyey oo gargar iyo qaaraan iyo maaragtay si allaala sidii lagu keeni karo si aada u dhib badan lagu keenay, ayuu qofkii laga yaabaa in markii dibadda loo qaado dibadda kusoo dhinto oo una soo nabad noqonba.
Marka ay timaado fursadaha la heli karo ee daaweynta, daryeelka iyo xanaanada bukaanada la ildaran kansarka waa mid naadir ah. Intiisi aan ku guda jirnay barnaamijkan, waxaa naloo sheegay inuu jiro hal goob oo caafimaad oo lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunada kansarka, Isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Daryeelka bukaanada iyo talaka bixinta la xiriirta hababka maaraynta xanuunka ayaa halkan ka jirta. Sidoo kalena waa mid ka mid a meelaha uu ka jiro nidaamka daryeelka caafimaadka ee lagu wajaho xakamaynta xanuunka iyo ka hortaggiisa inta uusan xanuunku bukaanka u geysan waxyeello dheeraada. Waa goob la ciirciiraysa culaabta helitaan la'aanta qalabka baaritaanka kansarka iyo daaweyntiisa. Bukaanno ka cabanaya dhowr nuuc oo xanuunada kansarka ah ayaa isbitaalka lagu caawiyaa. Axmed Xuseen Cabdi wuxuu ka cabanayaa cilladaha caafimaad xumo ee qanjirka ragga ee borostaataha. 3dii biloodba waa inuu mar qaato cirbadda loo yaqaano Zoladex oo loo isticmaalo in lagu daaweeyo astaamaha kansarka qanjirka borostaataha ragga, taasoo yaraynaysa jirada jirta.
Cirbadan waxa weeye waa markii labaad oo waxa weye lagu duraayo. Marka dhowr mar ayay soconaysaa cirbadan. Waxaa la socda kaniini oo maalin walba hal xabo uu qofku ka qaadanayo. Kaniinigaas marka waqti dheer ayaa loogu talagalay inuu socdo, waqti dheer ayaa loogu talagalay inuu socdo. Maahan kaniini isla markii hore laga joojinayo. Cirbaddu markay dhammaato, waxa weeye kaniinigu weli waa sii soconaya, kaniinigu weli waa sii soconaya. Cirbadda iyo kaniiniga marka la bilaabayo, kaniinigaa la hormariyaa 3 beri camal, sababtoo ah marka cirbadda ugu horeyso lagu bilaabahayo hormoonada hal maray kor u kacaan. Marka kaniinigii oo sii riday oo sii carbiyey ayaa marka cirbadda lagu bilaaba. Saas weeye waxaa sababta kaniiniga loo horumarinayo. Marka waxa weeyaan waa noo dhamaatay cirbadiyadii.
Marka xaaladda jirta maxay ka qaban kartaa?
Xaaladda jirta waxaan rajaynaynaa inay ka qabato wax weyn, inay ka tarto oo ay maaragtay jiradii aada iyo aada usoo yareyso. Marka dhiig la qaado ayaa jirta oon ku ogaano oo nahagaya cirbaddii waxay tartay. Hadda labada cirbaddii hore, maanta dhiig baan qaadnay, waxaan ogaanay in maaragtay dhiiggaa la qaado oo jiradaa lagu monitor gareeyo inuu aada hoos ugu soo dhacay.
Laakiin macnaheedu cirbadii way shaqaysay weeyaan. Kuwa kalena marka saas oo kale ayaan u ogaan doonaa.
Si kastaba, isbitaalkan fursadaha daaweynta cudurrada kansarku waa kuwo xadidan. Bukaanadu waxay baahi weyn u qabaan dawooyinka loo qaato xanuunka sida radiotherapy, shucaaca loo isticmaalo naqshadaha tamarta sare iyo wixii la mid ah si loo daaweeyo cudurka loogana guulaysto. Bukaanada qaarkood waxay ku qasban yihiin inay u safraan dalka dibaddiisa kadib marka loo sheego inaan halkan waxba looga qaban karin xaaladooda. La kulan Muxudiin oo xaaskiisa Safiya Sheekh Ibraahim oo 34 sano jir ah ka keenay magaalada Kismaayo laguna daaweynayo halkan isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya lana ildaran xanuunka kansarka dhuunta.
Gabadhan xanuunka wuxuu ku bilowday muddo hadda waxay qabtaa 7 bilood iyo bar inay tahay meelahaas aan u malaynayo. Marbana heer buu soo joogo. Heerka ugu dambeeyey oo hadda maraya waa heerka aad aragtaan. Wuxuu ku dambeyn doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya. Markii ugu horreysay gabadhan wuxuu ka bilowday xanuunku magaalada Kismaayo deganayn. Wuxuu kaga bilowday carabkan, carabkuu kaga bilowday. Carabkii xanuunkii wuu socday oo wuu socday, siduu u socday meerkii hore meel yar oo halkaan ay ahayd wuu socday. Xanuunkii gadaal buu usii socday, carabka qayb ka dambaysa oo dhex bartamahaasuu tegey. Markuu tegey intaas dawo iyo qalajiyo iyo farmashiya ka daba wareegeysay. Adigu markii dambeeto halkaana gabadhii soo buuratay. Waxaan geynay meesha Kenyaatiga oo nimanka AMISOM oo Kenyaatiga aan geynay oo aeroboortka Kismaayo, oo nalagu yiri dadka Soomaalida oo alaaba yidhaahdaan xoogaa dawada way saluugaane, dalkooda laga isticmaalaya dawadaasaa dawo fiicana. Waan geynay. Nimankii way arkeen, adigu show waxbay dareemeen, waxayna yidhaahdeen gabadhan dawadaana qaata, gabadhana isbitaal weyn la xiriiriya. Inay gabadhii waa soo qaadnay, isbitaalkan geeyey Kismaayo. Isbitaalka Kismaayo meeshii bararsaneed oo halkaan ahayd bay saliinga geliyeen, waxay kaga soo jiideen biyo jaalla ah. Waxay dhaheen qalab bandhacaankan ku baarna ma hayno, meesha kaleod aadi lahayd la aada. Adugu waan soo qaaday, Xamar baan keennay, magaaladan hadda aan joogno Muqdisho aan keennay. Gabadhaa markii aan keennay meeshaas, adigu niman baan u geynay Suryaan ah. Nimankii waxay yidhaahdeen xanuunkan waa xanuun aan la tacaamuli karno oo dawadiisa aan heli karno, xanuunno khatarana ma jiraan. Nimankii daawooyin bayna siiyeen, dawooyinkii waxba way anfici waayeen. Markaa kabacdigeed baan baaritaanana horle iyo iskaan iyo adugu arrimo badan marnay. Waxaa lagu sheegay oo nala yiri waxaa haya gabadhan xanuunka la yihahda kansarka.
Waxa weeye wiil baa iga xanuunsanaa 12 jir ah. Meel badan baan soo maray, gobollo badan baan soo maray. Ilaahay mahadiis, Muqdisho meel badan baan ka maaragtay aan meelo badan baan la maray. Waxa weeye cudur oo waxaa la iigu sheegay cunug xoogaa aad u daran. Bes waxaan imaaday meesha la yidhaahdo Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarkaas ayaa howlaha ku shuqul leh. Waanu imi, Ilaahay mahadii. Waa waxa weeye dhakhtarkadaan imi, cunugii waan bare la kuwooda waanu imi, cirbad baa la ii siiyey, daawaa la ii siiyey, waa ii fiicnaaday.
Mid ka mid ah caqabadaha jira waa dalka oo aysan ka jirin goob si gaara loogu talagalay baarista kansarada.
Mushkiladda laga aan arko waxa weeyaan qofkii wuxuu doonaya inuu, for example, dabadda u dhoofo, laanno alaabtii, yani chemotherapygii, radiotherapygii mar walba xaadir ma hadda qaybtan Digfeer maya ma jiro. Maxaa dhiciya oo waxaa dhici kara inuu qofkaasi uu yimaado, uu raago, fiisuu doondoonaya, waxbuu doondoonaya waxa. Fa anagu dadka marmar waxaan ku leeyahay, waliyo horta qaliinkaaga hore halkan ku samee.
Maxay tahay in la sameeyo haddaba si loo yareeyo halista kansarka uu ku hayo bulshada? Dhakhaatiirta ayaa ku talinaya sidan.
Adaa waxaa lagaa rabaa taxadarka ah inaad maalin walba la socoto jirkaaga. Akhiiran aakhir waxaa sax ah inay dadkaanu leeyihiin, midka shaqo u foofay, midka waxbarasho u foofaba, inay leeyihiin control sanadla ah, yeerla ah, marka laga soo laabto fasax bini aadanka la mariyo si lagu ogaado maxaa kusoo kordhay korkaaga iyo maxaa iska dhimay.
Waddan kastoo adduunka jira wuxuu leeyahay barnaamij qarameed ku aadan cudurka kansarka. Waxaa jira ururo, waxaa jira maaragtay foundations ama waqaf loogu aruuriyo lacago deeq ah. Waxaa jira hay-ado cilmi baaris oo cudurkan ku aadan. Annagu ilaa iyo hadda ma jiro barnaamij qarameed, ururo ma jiraan, ma jiraan waqaf loogu talagalay cudurkan. Wax haba yaraatee jiraa ma jiraan. Waa hawl marka looga fadhiyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheeda in lala yimaado, iyo dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta, in lala yimaado barnaamij qarameed ku aadan cudurkan oo wacyi qorshihiisa wacyigelineed wata, qorshihiisa baaritaan wata, qorshihiisa cilmi baaris wata, qorshihiisa daaweyn, taageeridda iyo u gargaaridda dadka cudurkan la dhiban wata.
Waxaa taas kaaga sii daran bahdii aqoonta u lahayd caafimaadka sida oncologyga, radiotherapist, labadaba ma heno. Waxaa taas kaaga sii daran qofka markuu late stage ka gaaro. Annaga hadda islaamaan nahnay, waxyaaba aan iska dhadhacsiinana way jirtaay oo ah qofka haddii uu jirado waxaan dhehaynaa Ilaaha kuu keenay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay team oo wadaada ah oo palliative team ahaana oo qofka xataa Ilaahay usii dhaweey dhaho waxaan Ilaaha kuu keenay ka dhadhacsiiya, oo hadhowta haddii xanuun uu qabto kale xataa daawooyinka xanuun baabiyaha siin kara. Waxaasoo dhan ma qabno. Marka waxaad meesha ka muuqato inaan ku noolnahay duni saddexaad aan maqli jiray, inaan dunida shanaad inaan joogno, bal sababta dunida saddexaad way wada haystaan waxyaabahaas oo dhan aan ka
Waa la maarmaan in wadanka laga helo at least, yani population 10 ilaa 15 milyan baynu nahay, ina meel dedicated oo kansarkan lagu daweyn karo oo oncology unit la yiraahdo, oo qalabkan radiotherapy-ga iyo chemotherapy-ga iyo waxan aynu heli karno. Taas horta waa laga maarmaan inay dowladdu inay ka shaqeyso, laannu dadkiinii waa ku dhiban yihiin, dhakhaatiirtiinana yani qalliinkii iyo dadkii way joogaan, laakiin wixii kale oo agabkii kale oo caawinaya baa maqan.
Soomaalidoo kaleeto waxyabahay sameeyaan waxaa ku jirta, waxay ku dhahayaan stageka ugu dambeeyey maraa qofka stage midna kuu sheegayan, waxay ku leeyihiin guriga geyso, orod quraan isaga akhriso, qofkan waa u dhamaatay. Caalamkana sidaas ma ahan. Maxaa yeele therapeutic effectiga waxaa ku jira ama qaabka wax loo daaweeyey wax loo yaqaano palliative therapy aa ku jira, qofka xanuunka in laga joojiyo. Daawooyinaa jira marka loogu talagalay xanuunka kansarka, maadaama xanuunada ugu adag uu yahay, daawooyin opiates la yidhahdaa jira, khaasatan morphine. Marka waxa loogu talagalana wax kale maahan, meel infection ku dhacayo, meel kansar qabo, meelaha ugu badanoo loo doorbida waa matagay leedahay, dhibaatay leedahay, la qabsashay leedahay, wax kastay leedahay. Laakiin waxaa ka daran qofkan inta sariirta koro oo sariirta ku dul dhimo lahaay asagoo psychological effect u dhintay. Morphinku maxay u sameynaya? Matagaba laga joojiyo haddii la rabo ay keenay. Morphinku waxay u sameynaya xanuunka kansarka xoogga badanna way ka baabi'ine, euphoria waxa la yidhaha, farxad beenaanna waa leedahay.
Daaweynta ku saabsan noocyada cudurrada kansarku waa rajo caalami ah. Sidoo kalena, halganka xaqiijinta in laga guulaystana waa mid dunida ka socota wakhtigan.
Baaxadda culayska kansarka ee Soomaaliya wakhtigan waa mid taagan, waan indhaha laga qarsan karin. Intaan ku guda jirnay dokumentarigan diyaarintiisa, qaar badan oo ka mid ah bukaanadii ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Xaqiiqdii waa khatar taagan. Siyaabaha looga hortegi karana waxaa ka mid ah in la helo barnaamij loo midaysan yahay bulsho ahaan iyo ganacsato ahaanba, si loo yagleelo goobo u gaara daryeelka, baxnaanada iyo daaweynta bukaanada la nool kansarka. Noqo qofka ugu horreeya bilaaba ololahaas. Fadlan ha dhayalsanin culayska kansarku maanta uu ku hayo Soomaaliya.